Xeebaha ku yaala Lowyacadde, Lughaye iyo deegaanadii kale lagu dagaalamay. Beelaha Ciise iyo Samaroon dagaaladoodu weli fari kama qodna. Dhinacyadu waxay helayaan gurmadyo kala duwan oo aad moodid inay xaaladda uga sii darayaan. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey, xaaladuhu siday yihiin ayaan macluumaadkaaga haya. Waxaan kaloon idiinsoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, ciidanka Somaliland oo gurmad xooggan u fidiyey beesha Samaroon, maadaama dagaalkii halkaasi ka dhacay si weyn Samaroonka loogu laayay ama loogu xasuuqay. Iyana faahfaahin baan kaaga hayaa iyo soo dhawow daawade. Waxaad ogtihiin maanta dagaal baa wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Lowyacadde, aandhehe magaalada Lughaye oo gobolka Awdal ka tirsan, magaalo xeebeedna ah. Dagaalka halkaasi ka dhacay dabcan waxaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorodooriga u dhaca. Dhinacyaduna waxaad moodaa inay dagaalka si weyn ugu riiqmeen, oo weliba dhinacyada dagaalamay aad moodid in ay si weyn dagaalka iskugu baabi'iyeen. Haddaba dagaalkii halkaasi ka dhacay waxaa la sheegay in lagu laayay ku dhowaad 15 nin oo ka tirsan beesha Samaroon, sideedna waa dhinaca Ciisaha. Khasaaraha ugu dambeeya halkaas buu sheegayaa. Wararka la helaya sidoo kale waxay tilmaamayaan in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto oo dagaaladan ay saan kusii socdaan, inay wax badan isbedeli doonaan oo dagaalka Jabuuti ay kusoo biiri doonto, Somaliland ay kusoo biiri doonto. Laakiin haddii xal degdega la keeno oo xaaladda si degdega loo soo afjaro, dad badani waxay aaminsan yihiin in ay sheekadu tegi doonto ama ay gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin, oo ay dhinacyadu isku adeegsan doonaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dooriga u dhaca. Laba xubnood ilaa saddex xubnood oo saraakiil ah oo militariga Somaliland ka tirsan ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ay qabqabteen rag ka tirsan beesha Samaroon iyo Ciise oo ku lug lahaa dagaaladii halkaasi ka dhacay, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dagaalkii halkaasi ka dhacay uu ahaa mid dhinacyada si weyn ay ugu riiqmeen, laiskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Haddii xal degdega aan la helin ama xal degdega aan la helin, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu farha ka bixi doonto, islamarkaana jawigu isbedeli doono. Laakiin haddii tallaabooyin dheeraada la qaado oo colaada lagu soo afjarayo, dad badan oo darasa arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin waa in tallaabo degdeg ah la qaado si arrimahan iyo kuwo kaleba degdeg loogu soo afjaro. Waxay xoguhu intaa ku darayaan in ciidanka beesha Ciise ay gurmad fiican heleen, taasoo keentay in rag badan laga laayo dhinaca Samaroonka. Taasaa marka waxay keentay dagaalku inuu sii xoogeysto oo dhinacyadu ay isku adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Markii dambena la sheegay in dagaaladii halkaasi ka dhacay dabcan ay ahaayeen kuwo qaraar oo dhinacyadu ay isku geysteen xasuuq aada u daran. Somaliland waxay si cad u beenisay oo ay si cad u tiri haba yaraatee kuma luglihin, islamarkaana qayb kama nihin dagaalada halkaa ka socda, iyadoo ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya inay isxakameeyaan oo aysan xabadda sii socon. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii saaka ka qarxay galbeedka degmada Lughaye ayaa la sheegayaa inuu marba marka ka dambeeya sii kordhayo, halka dhinaca Gudubirsi wararka ee macluumaadka la sheegayo aan helayna ay sheegayaan in ay khasaarahoodu aada u badan yahay. Dagaalka ayaa ilaa hadda meelaha qaar waxaa laga maqlayaa rasaas kookooban. Magaalada lagu dagaalamayo waa Lowyacadde, waxayna u jirtaa deegaanka lagu dagaalamayo 5 kilomitir dhinaca galbeedka. Dad badan oo arrimahan la socdana waxay leeyihiin haddii aan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo colaadani, wax badan ayaa isbedeli doona, sababtoo ah sida degdega ah ee xaaladdu ay hadda xaaladdu ku socoto. Waxay khubarada aaminsan yihiin in Ciisaha aan laga awood badnaan karin dagaalka marka uu socdo iyo haddii uu dagaalku istaagaba, sababta oo deegaanada lagu dagaalamayo si fiican bay u yaqaanaan oo dadka deegaankuna si fiican bay isku yaqaanaan. Yani dhinacyada xataa marka laga hadlayo, dad badan oo darasa arrimaha siyaasadda ayaa ku talinaya in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana wixii wadahadal ah miiska hoostiisa lagu dhammeeyo, wixii khilaafaad ah ee jirana dabcan lasoo afjaro colaada, islamarkaana deg deg loo soo gebagabeeyo colaadan dabada dheeraatay ee u dhexaysa beelahan walaalaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkii maanta dhacay wuxuu ku soo aadayaa iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay Cabdalla Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu si cad u aflagaadeeyey mid ka mid a isimada dhaqanka ugu faca weyn beesha Ciise, waa ugaaska guuda beelaha Ciise, isagoo ku tilmaamay nin Etoobiyaan ah oo Diri Dhaba ku sugan oo aysan la hadli karin, taasi oo dabcan caro xoogan bulshada dhexdeeda ka dhalisay. Waxayna dad badani hadalkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid aflagaada ah oo aan loo meeldayin, islamarkaana burburinaya in xal waara laga gaaro.
Colaadda soo laalaabatay ee Ciisaha iyo Samaroonka. Inkastoo xaaladdu hadda ay degan tahay, meelaha qaar waxaa laga maqlaya rasaas xoogan oo ay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Markana muuqaalkan ila daawada.
Iminka laga bilaabo waxaan gelaynaa caleemasaarkii.
Halkan waxaan maanta wareejinaynaa suldaankii guud ee beelaha Makaahil. Somaliland oo dhan hanaga guddoonto. Somaliland oo dhan baan u dhiibaynaa. Waxaan u dhiibaynaa beelaha Samaroon, beelaha Gadabuursi, beelaha Makaahil. Si mugle iyo miisaan leh ayaan ugu dhiibaynaa. Xalaalna iftiin baa la quutaa. Suldaankii waa kaa.
Waxaan idigu wareejinaynaa, haddaannu nahay dhaqankii Makaahiil, suldaanka guud ee Makaahiil, Maxamed Suldaan, ahna suldaanka Reer Nuur, inaad Somaliland ay naga guddoontaan.
Maxamed Suldaan Saleebaan waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay ku asturo dalka iyo dadka iyo diinta, inuu Ilaahay ku anfaco.
Waxaa sharafii ah inaan maanta Maxamed Suldaan Saleebaan oo nin mutacallima ah inaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha dhammaan aan idhaahno waa suldaankii guud ee Makaahile, naga aqbala, iyo suldaankii waa dhaqan soo jireena.
Waa suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, ahna suldaanka beelweynta Reer Nuur. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay aqliga cimrigaba Allah ku barakeeyo.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo aannu u dooranaynay suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, aannu u soo dooranay kuna wareejinayno dhaqanka Soomaaliyeed, isla markaana ah suldaanka guud ee Reer Nuur. Dharaartaa baannu wareejinaynaa maanta. Waa in lanooga guddoomo si sharaf iyo qadarin iyo maamuus leh.
Haddaannu nahay dhaqankii beelaha Makaahiil, waxaad naga guddoontaan oon idiin keennay beelaha Gadabuursi, beelaha Isaaq, beelaha Dir, beelaha Gabooye, dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, suldaankii guud ee beelaha Reer Nuur, suldaankii guud ee beelaha Makaahiil, naga guddooma. Wakaa annagu maanta waan idiin keennay, waa dhaxal.
Beesha Makaahiil na waxaan leeyahay, suldaankii waa soo saarteen, waa noo keenteen. Somaliland way idinka guddoontay, Somaliland way idinka guddoontay. Suldaanka la shaqeeya.
Marka hore de waannu kuu ducaynaa ilaa xilkaa kugu asturo. Mar labaad dee dardaaran badan uma baahnidoo waxaad ku soo kortay guri dhaqan.
Waxaan leeyahay Suldaan Maxamed oo gurigaa dhaqankaa ka yimi oo suldaanka guud ee beesha Makaahiil, isla markaana suldaanka guud ee beesha Reer Nuur loo doortay oo loogu caana shubay, waxaan leeyahay waa kugu raacnay. Haddaannu golaha dhaqanka nahay waannu ku qaadannay, haddaannu golaha dhaqanka nahay waannu idinku ayidnay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beelweynta maanta ee halkan isugu timi ee ku caleema saartay iyo beesha Makaahiil oo uu yahay suldaankoodii guud aabbihiina ahaa ayaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa idinla qaadannay.
Waxaannu u mahadnaqaynaa beesha Makaahiil ee maanta soo qabatay inuu Suldaan Maxamed la wareego hawshii soo jireenka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa una salaamayna.
Waxaan hambalyanayaa waan bogaadinayaa walaalkay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ku soo biiraya ee bahda dhaqanka ummadda Soomaaliyeedta Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal.
Ilaahay subxaana wa tacaala howlaha ha kuu fududeeyo. Inta aad qaban karto Ilaahay la kaasho.
Iminka laga bilaabo waxaan gelaynaa caleemasaarkii. Waxaan xaadirinayaa salaadiin baan xaadirinayaa iyo boqorro. Waxa igu wareejinaya Makaahil weyne, anna waxaan ku wareejinayaa Somaliland iyo Soomaali. War ma maqlaysaa waryaar hoy?
Waxaan u yeedhayaa madax dhaqankii baan u yeedhayaa. Suldaan Daawuud, Suldaan Daawuud, soo kac. Suldaan Daawuud, Suldaan Daawuud ha soo kaco. Suldaan Xasan ha soo kaco. Boqor Cismaan ha soo kaco. Suldaan Xiire ha soo kaco. Boqor Axmed Iibaan ha soo kaco. Boqor Axmed, Suldaan Axmed Daahir ha soo kaco. Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, soo kac.
Suldaan Cabdiraxmaan, waxaan kugu wareejiyey suldaankii guud ee Makaahil, ahna suldaankii guud ee reer Nuur, laga guddoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan wareejinayaa, waxaan ku wareejinayaa salaadiinta Somaliland oo igula caana shubaysa, igulana duubaysa. Waad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Gobolka Awda waxaan leeyahay, suldaanka saa ku garab taagnaada, mar walba garabkiisa ahaada. Halkaad dhigtaan wuxuu wax ku yahay waa idinka, waxaad wax ku tihin waa isaga. Somaliland ha noolaato. Dhammaantiinna xasbiisiyo musaamax aynu kala wada ahaano.